Kulankan oo daaranaa isbarasho iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan gelaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ku-xigeen ee jaamacaddaasi, Mudane Siciid Maxamuud Jibriil iyo Maxamed Cali Xirsi, iyo weliba Fu'aad Cabdi Obsiye oo isna ka mid ah maamulka jaamacadda, kuwaasoo ardayda sharaxaad ka siiyey qaabka iyo nidaamka waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa waxaa soo apply gareeyey arday aada u tiro badan. Intiinan iyo in kaloo waaxda dambe, qaybta dambe soo gali doonta ayaa fursad u helay inay ka mid noqdaan bahda Jaamacadda Hargeysa. Waxaan odhan karaa runtii laba nasiib oo isa saaran baad hesheen. Ta koowaad waxa weeyaan inaad ka mid noqotaan jaamacadda qarankan, hadday tahay mansab, hadday tahay rank, hadday tahay da, hadday tahay quality iyo hadday tahay capacityba ugu fiican inaad ka mid noqotaan. Taasi waa chance-iga koowaad eed la kulantaan. Talabaad waxa weeyaan inaad arday tiro badan la qaadateen entrance examkii ama imtixaankii jaamacadda lagu soo gelayay, oo intiinan haddana aad fursad u hesheen inaad soo gashaan Jaamacadda Hargeysa.
Jeer ardaydu berigii hore ay secondary ku jireen, waxaa dhici jirtay in gidaarada wax ku qoraan, miisaska wax ku qoraan, in ay u dhaqmaan sidii dee arday yaryar. Laakiin maanta halkan waxaa laydinka fadhiyaa inaad ka duwan tihiin ardaydaas ku jirtay marxaladda secondary-ga, islamarkaana aad usoo gudubteen marxalad jaamacadeed.
Jaamacadda Hargeysa waxaa jira xeerar iyo shuruuc adag oo ay leedahay oo aad ku qasban tahay inaad raacdo. Waxay ka dhigan tahay waa tareen la wada fuulayo, ka ka leexdaana uu ka leexday bay ka dhigan tahay, ka tareenkaa sida loogu talagalay u saarnaana uu saarnaanayaa bay ka dhigan tahay.
Gebagabadii waxaa ardayda sanadkan gelaysa Jaamacadda Hargeysa la hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo isna uga warramay ardayda isbedelada looga baahan yahay, sheegana in ardaydani ay ku soo beegmeen waqti ay jaamacaddu ku tallaabsatay horumaro baaxad leh.
Hadda laga bilaabo jaamacadda markaad soo gashay, waxaa isbedelay qaabkii hore ee aad ahayd, oo ahaa inaad dugsi hoose, dhexe, secondary school intaad soo martay. Maanta laga bilaabana waxaad joogtaa jaamacad ayaad joogtaa. Marka waxaa isbedelay dhammaan behaviorkaaga u isbedelay, waxaa isbedelay dhammaan qaabkaad u dhaqmayso o dhan. Xataa waa inuu isbedelay hadalkaagu, waa inuu isbedelo qaabkaad u labisanayso, waa isbedelaan timihii, qaabkaad xataa timahaagu, waa hadalka iyo socodka iyo wax waliba way isbedeleen, waayo jaamacad baad soo gashay, mas-uuliyad ka weynna waad qaaday. Marka taas waa inaad ogaato hadda inay wax wal oo aad ahayd baa isbedeleen ood qof cusub tahay hadda oo jaamiciya.